Iyadoo sanad kasta maanta oo kale dunida oo idil looga dabaaldego lana maamuuso xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka dunida, ayaa munaasabad arrintaasi lagu weyneynayay waxaa qabtay Ururka Haweenka Qaranka ee Jabuuti, iyadoo ay ka qayb galeen haween aad u fara badan. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta Ururka Haweenka Qaranka Jabuuti ee NFD ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka, Marwe Khadra Maxamuud Xeyd, ra-iisul wasaaraha Jabuuti Dileyta Maxamed Dileyta, wasiirada, madax ka socotay hay-adaha Qaramada Midoobay iyo martisharaf kale oo aad u fara badan. Waxaana munaasabadda sanadkan si gaar ah loogu weyneeyey laguna dhiirigeliyey haweenka ganacsatada ah ee iyagu leh ganacsiga sida gaarka ah loo leeyahay, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle saddex ka mid ah haweenkaas uu siiyey abaalgudyo uu sanad kasta marka munaasabadda 8-da Maars la joogo uu guddoonsiiyo saddex hablood oo haweenka reer Jabuuti ah. Wasiiradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee dalka Jabuuti, Nimco Bulxan Xuseen, oo goobta ka hadashay ayaa ka sheekaysay waxyaabaha ka wasaarad ahaan ay haweenka u qabteen iyo fursado shaqo oo ay u abuureen qaar ka mid a haweenka reer Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray haweenka reer Jabuuti.
Mar labaad waan idin hambalyeynayaa haweenka waddankani. Waxa aan soo wada qabannay 11-kaa sannadood, 12-kaa sannadood, hawl aad u weyn oo waddankeenna wax ku ool u ah, hore u marisay dhinac walba, oo haddii garab aanay haweenku u ahayn, aanay meeshoodii ka soo baxayn, aanay halganka gobonnimada adkaynteeda, halganka dhaqaalaha adkayntiisa, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, tacliinta, intaba haddii aanay meeshoodii joogin, waddankani halkani ma joogeen. Waxa aan joognay xaal arrin wakhti adag ayaan ku jirnaa, wakhti doorashooyin la geli doono ayaan ku jirnaa, wakhti abaabulkeedii la geli doono ayaan ku jirnaa. Halkii aad mar i tidhaahdeen baan maray, warqaddii meeshii dhig aad i tidhaahdeen waan dhigay. Hawshiinnii baa maanta innii bilaabmaysa inniga markaas haweenka haddaad tihiin.
Xildhibaana Degme Maxamed Isaaq oo sidoo kale ah xogayaha guud ee ururka hooyooyinka reer Jabuuti oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ururkoodu ay had ya jeer ka shaqeeyaan horumarinta haweenka, waxaana iyadaoo la hadlaysay telefishinka Horn Cable TV ay sharaxaysaa abaalmarinada sanadkan loo gartay saddex ka mida haweenka sida gaarka ah u shaqaysta.
Sanad walba xaggan xarunta ururka haweenka ee qaranka haweenka ee Jabuuti waxaan ku xusnaa maalinta oo ah maalin, maxay ahayday, farxad leh, ay 3000 oo dumari ay iskugu yimaadiin, uu madaxweynuhu uu nala joogo, madaxweynihii iyo marwada koowaad iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarsareeyey ayaa nala joogo. Taasina farxad bay noo tahay. Maanta sanadkan waxaa la sharfinayay dumarka iskoodu shaqaysta, waxaana saddex dumara ayaana maanta xaggan uu madaxweynuhu abaalgudyo ku guddoonsiiyey. Waxa weeyaan saddex dumara oon reer Jabuuti ay aad u wada garanayaan, saddex dumar oo soo aad iyo aad u soo dadaalay. Annaga farxad gaaray noo tahay, maadaamoon annagu haddaan nahay ururka haweenka aan goor walba aan ku shaqayno, xoogga dul saarno inaan dumarka ka saarno faqriga, aan ku ridno dariiqii ay kaga bixi lahaayeen dhibaatada.
Maxamed Bashiir Sheekh Cabdiraxmaan, Horn Cable TV, Jabuuti.